Bismillahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirweynaha sanadlaha ee garsoorka dalka oo Muqdisho ka socday. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxay meel mariyay xubno ka mid noqonaya maamulka sare ee bangiga dhexe iyo siyaasadda deegaanka. Shirweynihii sanadlaha garsoorka dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray dood la xiriirta hantida qaranka iyo xalinta khilaafaadka dhulalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Taalibaan ayaa ka wada xaajoonaya dhimista ciidamada Maraykanka ka jooga dalkaasi iyo sidoo loo xalin lahaa colaadda ka aroorsan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayaga ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ah ayaana idinla socodsiinaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirweynaha sanadlaha ee garsoorka dalka oo Muqdisho ka socday muddo 2 maalmood ah. Waryahayga Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay xiritaanka shirweynaha sanadlaha ah ee garsoorka dalka ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha cadaaladda iyo doorka garsoorka oo la hagaajiyahu ka qaadan karo saldhigashada nabadgelyada dalka. Shirkan oo 2 maalin ka socday Muqdisho ayaa dib loogu milicsaday waxyaabihii ka hirgelay ajandayaashii hore la isula qaatay inay garsoorka Soomaaliya u qabsoomaan sanadkii dhammaaday ee 2019, caqabadihii soo ifbaxay iyo ahmiyadaha ay tahay in diiradda la saaro sanadkan bilowga ah ee 2020. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xiriirliyaha guud ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka laga dhaxlay qabashada shirkan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirka shir sanadeedka garsoorka waa shir qaanuuni ah oo ay qeexayaan xeerarka nidaamka garsoorka ee soo kala baxay 62dii iyo 1974tii, qodobada 30 iyo 32 labada xeer. Waxaana ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay shirkan ay tahay in laga wada hadlo lana qiimeeyo guulihii la gaaray sanadkiina dhaafay, qorshayaasha u qorsheysan garsoorka sanadka soo socda iyo caqabadaha la rabo in la daraaseeyo si looga gudbo guulaha si loo gaaro guulahaas.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa ka warbixiyey dadaalka ay ugu jiraan tayeynta hay-adaha garsoorka dalka.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan sidaad ka aragtaan boodhka waxaa halkudhig loo qaatay garsoor tayo leh. Waxaa la isla gartay garsoor tayo leh inuu yahay ka keliya taa ee hirgelin kara hanashada iyo helitaanka dowlad tayo leh oo bixisa adeegyada ay muwaadiniinta ugu igman tahay, isla markaana soo celisa karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Garsoor tayo leh ayaa xaqiijin karaa inuu sharcigu noqdo ka sarreeya, aanu noqon qofku ka sarreeya. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xaqiijin karaa dhowridda xuquuqda aadamaha. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xallin karaa khilaafaadka iyo waxyaabaha ka dhexdhaca muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan soo xiray ayaa isdultaagay muhiimadda ay qaranka u leedahay tayeynta hay-adaha cadaaladda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in garsoorayaashu u cadaalad falaan shacabka. Waxa uuna madaxweynuhu madasha kaga dhawaaqay in isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda uu bilaabayo ka garaabidda tabashooyinka walaalaha gobollada waqooyi ee dalka.
Aasaaska nabadda iyo xasiloonida waxa weeye waa cadaaladda ama rule of law waxa la yidhaahdo, oo ku dhisan shuruuc, kala dambayn iyo nidaam. Nabadda la'aanteeda waxa weeye garsoore ma jiri karo, mana shaqayn karo. Nabadda la'aanteeda hay-adaha amniga ma jiri karaan. Garsooruhu iyo hay-adaha amnigaba iyagaa gacanta ku haya nabadda. Haddii garsooruhu uu ka tago taas, mabaadidaas uu ka tago, xaqiiqatan haddee nabad lama heli karo. Markii laba qof oo midna dhib sheeganayo oo dhibban yahay, Midna wax dhibay hadduusan u xaqsoori karin, u garqaadi karin, oo laga yaabo inuu siiyo garta siiyo qofka dhibka wada, macnaheedu waxa weeye garsoorahaasi kama shaqaynin nabadda, kama shaqaynin. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataa.
Shirka garsoorka Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa shirarka waaweyn ee qaran sida fadhiyaasha golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya, waxaana dib loo soo celiyey dhowaan. Sanadkii labaad oo xiriir ayaa lagu qabanayaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Ka qaybgalayaasha madashan waxa ay tallaabadani ku tilmaameen mid muujinaysa sida ay dib ugu soo laabanayso rajada laga qabo inay cagaheeda isku taagaan garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa meel mariyey xubno ka mid noqonaya bangiga dhexe iyo siyaasadda deegaanka. Wariyahayga Nasar Bashiir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban 5 xubnood. Xubnahan guddiga oo ka mid noqonaya maamulka sare ee bangiga ee maanta la meelmariyey ayaa kala ah Professor Xuseen Warsame, Dr. Aweys Sheikh Cabdisamed Looyaan, Saqaawudiin Maxamed iyo Dr. Cismaan Gabayre, kuwaasi oo buuxiyey dhammaan sharuudihii looga baahnaa mas-uuliyiinta ka mid noqonaya guddiga maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Wasaaradda maaliyaddu ay keentay guddiga boodhka bangiga dhexe ama guddiga maamulka bangiga dhexe 5 xubnood oo kale ah Master Cusmaan Gabayre, Doctor Cabdiqani Saqaawadiin, Doctor Cabdisamad Looyaan, Doctor Aweys Sheekh iyo Brofesor Xuseen Warsame, oo dhammaantood aqoon-yahano Soomaaliyeed oo muddo ka badan 20 sano ay kaga shaqaynayeen nidaamka maaliyadda dalka dibaddiisa, si volunteerna dalkooda ay rabaan inay ugu khidmeeyaan ayna ku horumariyaan bangiga iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Golaha wasiiradana waa ay ansixiyeen.
Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale lagu meelmariyey siyaasadda deegaanka iyo heshiiskii dhowaan ay kala saaxiideen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo UNESCO, kaasi oo la isaga kaashanayo horumarinta waxbarashada iyo dhaqanka, iyo is-afgarad dhex maray wasaaradda ganacsiga dalka iyo wasaaradda maalgashiga waddanka Masar.
Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu ansixiyey siyaasadda deegaanka. Waxaa kaloo la ansixiyey is-afgarad u dhexeeya wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda dowladda aynu walaalaha nahay ee maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Masar. Is-afgaradka ayuu golahu wasiiradu ansixiyey.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirweynihii garsoorka dalka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa diiradda lagu saaray dood la xiriirta hantida qaranka iyo xalinta khilaafaadka dhulalka. Wariyahayga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan eegaya.
Sarreynta sharciga iyo cadaalad falidda muwaadiniinta oo xasilooni amni ay ka dambayso ayaa sal u ah dowlad gudata waajibaadkeeda dastuuriga, waana sababta keentay in laysla qaato tayeynta garsoorka Soomaaliya. Shir sanadeedka qaanuuniga ee garsoorka Soomaaliya ee 2020 oo shalay iyo maanta ka socday Muqdisho ayaa looga hadlay siyaasadda maamulka dhulbixinta iyo sharciyada lagu dhaqo oo ay sal u tahay shareecada Islaamku.
Si markaa taas loo tayeeyo, waxaa laga eegayaa in laga tayeeyo garsoorka dhinaca dadka ka shaqaynaya oo ay noqdaan dad dhisan dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan intaba.
Oo leh awoodda gudashada waajibaadka waaweyn ee dastuuriga ah ee u xil saaran yahay garsoorku. Taas baa markaa loo qaatay in la yidhaahdo tayeynta garsoorku ha noqoto sanadkan waxa ugu weyn ee la qabanayo.
Shareecada Islaamku. Xeeldheerayaasha sharciga ayaa ka qayb galay doodda shirka oo lagu gorfaynayay adeegsiga rugta danta guud iyo in dowladdu la wareegto haddii loo baahdo. Xogta been abuurka ah ee ruqsadda mulkiyadda dhulka, dhulbeereedka, seeraysiga iyo gooflayaasha.
Si loo xalliyo mushkiladda dhulka ee ka jirta dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, maadaama taasoo inta badan calaamad u ah waddamada burbura la soo darsa, in dib u eegis lagu sameeyo sharciyada iyo hanaanka maamulka arrimaha dhulka, sidoo kale guud ahaan la hagaajiyo hanaanka dukumiintiyada dalka iyo xaqiijinta xogta muwaadinka, taas oo sahlaysa shaqada garsoorka.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa garsoorka ka dalbatay inay ilgaara ku hayaan arrimaha doorashooyinka ayna dhegaystaan cabashooyinka muwaadiniinta si cadaaladda loo geeyo ciddii sharciga jebisa. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxaa waajib ah in bahda garsoorku ku feejignaanto kaalinta ay ku leedahay doorashada, waana inay isu diyaarisaa sidii ugu munaabsan ee uga jawaabi lahaayeen baahiyaasha garsoorka ee imaan kara xilliyada doorashooyinka. Maadaama doorashadu tahay mid wakhti gaaban, suuragal ma aha in dacwadaha la xiriira doorashada loo maareeyo sida kuwa caadiga ah. Go'aan degdeg ahana laga rabaa, wax lasii sugi kara ma aha, wakhti gooban ay leedahay. Garsoorku waa inuu arrintaasna uu isu diyaariyaa, uu hadda kasii feejignaadaa.
Inkastoo ka ganacsiga bogcadaha dhuleed ee bannaan uu noqday ganacsi iska furan iyo il dhaqaale oo ay ka macaashaan muwaadiniintu, haddana dowladdu waxay u aqoonsan tahay dhul danguud, mana jiro sharci oggolaanaya in la kala iibsado.
Dhulkii oo noqday, maxaan ku idhaahdaa, sida bangi lacagta dadku ay dhigtaan oo maaragtay laga ganacsado. Marka waxyaalaha lagu sixi karo arrintaas waa laga dooday. Waxaa ka mid ah in shuruucda dhulka in dib loogu noqdo.
Madaxda garsoorka Soomaaliya ayaa goobtan ka sheegay in ay ku dhaqmayaan dastuurka Soomaaliya, iyagoo xerinaya dhammaan shuruucda dalka u yaalla iyo sidoo kale qawaaniinta diinta Islaamka. Waxaa la sheegay in si cadaalad ah lagu dabaali doono garsoorka Soomaaliya oo mas'uuliyad weyn ay iska saari doonaan madaxda qaranka. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey kulankii yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kulankii yeesheen, islamarkaana soo dhaweeyey kulanka labada madaxweyne.
Waxaan isleeyahay horta marka horeysa shacab badan oo dad badan oo Somaliland jooga, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaan haddaba anigu yeelay ee usoo dhaweeyey, usoo dhaweyn doona, aada ugu farxi doona, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa sidii aan u sheegay. Dadka shacabka Somalilandna, sidii madaxweynuhuba qiray, waa dad jecel midnimada Soomaaliya oo 60kii, sidii madaxweynuhu maanta sheegay, midnimada Soomaaliya ku keenay shuruud la'aan. And I think maantana ma foga garawshiyaha madaxweynuhu bixiyey ayaa la rabaa in lala qaado sida uu isaguba maanta uu codsaday. Midnimadu waxay ku soo noqon kartaa si dhib yar, waayo dadka Somaliland waa dad soomaalinimada jecel, midnimada jecel. Waxay u baahan tahay, aniga aragtidayda, saddex arrimood bay u baahan tahay. Midda koowaad waxa weeye in la qiro dareenkii wanaagsanaa, siduu maanta waa madaxweynuhu sheegay, dadka Somaliland 60kii halkan la yimaadeen, in la qiro midnimadoodii iyo dowladnimadoodii ay goonni u haysan kareen sida Jabuuti oo kale, inay ka tanaasuleen oo midnimada Soomaaliya uga tanaasuleen, in la qiro in laba dowladood oo midoobay la ahaa, laakiin midnimada iyo hiyigii maalintaa jiray, aragtidii jirtay, soomaalinimadii jirtay, inay dadka Somaliland tanaasulkaa ku bixiyeen, in la qiro.
Wixii soo haray waxa weeye in laga wada hadlo sidii wax loo qaybsan lahaa. Aan isleeyahay culays male, waa laga heshiinaya. Weyn bay ka qaadan kartaa, furay u tahay. Si wanaagsan oo milgale buu u hadlay, si wanaagsan oo garawshiyale buu u hadlay, si wanaagsan oo hadalladu inay socdaan dhiiri gelinaysa ayuu u hadlay. Waxaanan ka filaynaa dhinaca kale Somalilandna sidaas oo kale inay iyaguna niyad wanaagsan la yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmo. Hadda Somaliland halkan wax badan baa uga xidhan shacabka Somaliland, halkaanay habeen iyo maalin joogaan. Maaha Somaliland dal aqoonsi haysta, dal baasaboor haysta, dal horumarkiisa iyo wax badan ay halka kaga xidhan yihiin wey. Marka in la wada hadlo danweyn ayaa ugu jirta shacabka Somaliland, marka inay qaataan oo soo dhoweeyaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmaha ku sugnaa dalka Uganda ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay xuquuqda shaqaalaha iyo daryeelkooda. Waryahayga Yuusuf Kashmiir ayaa warkaa inooga soo diray Uganda.
Shirkan ay soo qaban qaabisay xarunta ay ku bahoobeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana shirkii 46aad ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kambaala ee caasimada dalkan Uganda. Waxaana shirkan ka qayb gelayay 19 waddan oo ku hadla luqadda Ingilishka. Waxaa dowladda Soomaaliya shirkan u matalayey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan looga hadlayay ayaa waxay ahayd xuquuqda shaqaalaha iyo tababaradooda, shaqo abuurka iyo la dagaalanka gaajada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay waxyaabahii muhiimka ahaa ee shirka looga hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha safaaradda oo dalkan ugu horeeya kusimaha safaaradda oo runtii shaqo fiican halkan ka muujiyey kana haya. Walaal, haddaan kaaga warramo, shirkan waa shirkii 46aad ee wadamada la yihahdo Anglophone ARLAC oo la yihahdo African Regional Labor Center. Marka ARLAC waxaa weeye waa wadamada English speaking country, 19 wadan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa xubin ka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo shirkan waa shirkii 46aad oo dhacayo weeye. Soomaaliya muddo dheer ayay ka maqnayd oo ay iska qayb geli jireen shirarka noocan oo kale ah, laakiin member ayaan ka nahay, xubin ayaan ka nahay, weliba xubin muhiima. Marka shirkan waana lagu casuumay. Waxaana looga hadlaya waxa weeye afar waxyaabood ayaa ugu waaweyn oo looga hadlayo. Afarta waxyaabood waxaa ugu horeeya shaqada iyo sidii shaqo waxa la yidhahda decent work, waa shaqooyinka wanaagsan oo dadka loogu abuuri lahaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa xuquuqda shaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlayaa waxa la yidhahda social protection oo ah dadka nugul oo mataqaanaa ay aad oo nolosha ugu hooseeya faqriga si loola dagaalami lahaa. Mawduucyadaas ayaa looga hadlayaa, wuxuuna ka dhacayaa magaalada Kampala. Marka runtii shir aad u muhiim u ah waaye. Ilaa iyo hadda 13 wasiir oo dalal kala duwan ayaa yimid, iyo wadamada kalena qaar safaaradooda ay soo dirsadeen. Annaga Soomaaliya si muuqda ayaan uga qayb galnay oo aniga wasiirkaa socda iyo wasaaradda xubin kaloo ka mid ah. Marka runtii ahmiyad gaar aynoo leeyahay, sababto waxay tahay waxaan rabnaa inaan shaqaalaheenna inaan ku tababarano. Kaas ARLAC waa xarun aad uga caawisa xubnaha ku jira in shaqaalahooda oo ay tababar fiican qaataan si dalka ugu adeegaan.
Shirkan looga hadlayey arrimaha xuquuqda shaqaalaha iyo tababaradooda iyo weliba daryeelka bulshada ayaa sanadkii hore lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Soomaaliya oo shirkan in muddo ah ka maqneed ayaa haatan xubin buuxda ka ah shirka. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishin qaranka Soomaaliyeed, Kambala.
Waxaa sii kordhaya goobaha lagu qurxiyo haweenka ee ku yaal caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxaana dhakhaatiirta qaarkood ay ka deerinayaan dawooyinka loo isticmaalo qurxinta hablaha. Warbixinta waxaa inoo egeysa waryahayga Faadumo Daahir Cadow.
Isqurxinta dumarka sida wejiga iyo qeybaha kale ee jismiga, make-upka, ayaa sii kordhaya xiliyadan dambe, waxaana soo badanaya qaabab cusub oo loo adeegsado isqurxinta dumarka. Hablo badan ayaa waxa ay soo hindiseen hal abuur dheeraad ah oo ay u adeegsadaan isqurxinta dumarka. Taasi waxa ay fursad u noqotay dumar kale oo shaqadoon ahaayay, laakiin haddana ka howlgalo xarumaha isqurxinta gabdhaha. Naseexo waa milkiilaha Gold Salon oo ah xarun dumarka loogu maro noocyada kala duwan ee boomaatooyinka kordhiyo dhaldhalaalka iyo quruxda gabadha, waxaana ay nala wadaagtay isbedelka ay dareemayso iyo fursadda horyaallo.
Waxaa igu dhiirigeliyey maadaama aan dumar ahay, owlaad aan dhalaayo, owlaad aan leeyahay, In oo raggayga hadduu dhinto, hadduu dheeraado, ilmahayga aan korsan karo, isbedel aanan kusoo kordhi karin ciddeyda iyo ilmahayga. Wax badan walaahi, maasha Allah, reerkayga waan ka kaamilanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gurigayga iyo qurxoon, ilmahayga iyo qurxoon, gabdhaha guryaha iska joogo, ragga ciilaan aanan ku jirnin.
Gabdhaha ka shaqeeyo isqurxinta hablaha ayaa waxa ay si aad u barteen inta nooca uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha loo adeegsado make-upka.
Make-upka qof madow, qof cadaan, qof dhexdhexaad ah, say dadka kale yihiin wejiyadooda. Haa, qof kasta, qofkii madow xitaa wuxuu jecel yahay in layska cadeeyo, make up cadaan loo mariyo.
Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay sababta ugu wacan in dumarka ay yimaadaan xarumaha sayloonka si joogto ah oo ka badan sidii hore waayadan dambe?
Markaa hadaati marsanaay iyo hadda markaa marsanahay isku mid ma oo markaa hadaati marsanaay way aragteen, laakiin hadda markaa marsanahay, maasha Allah, quruxdeeda saa'iday sii noqonaysaa.
Gabdhaha qaar waxa ay ka biidiidan yihiin isticmaalka make-upka, quruxdana kuna jirto in jirka uu ahaado si dabiici ah qofka, kana fogaadaan daawooyinka bedeli kara quruxdooda.
Qurxinta waxay ku jirtaa facekaaga, qurxin Ilaahay ku sii waayo. Ani waxaase laakiin niid ahaanteeda ma jeclin.
Dhaqaatiirta maqaarka waxa ay sheegeen in ay jirto saameyn xoogan oo ah dhinaca isticmaalka daawooyinka isqurxinta ah, loona baahan yahay in la dhimo.
Saameyn aada u tiro badan ayay make up ku leedahay, oo even xitaa laga yaabo in ay keeni karto khatar caafimaad oo qofkii noloshiisa inta ka dhiman ay culays ku hayso. Waxaan u kala qaadaynaa mashaakilaadku kuwa minor iyo kuwa major. Minor waxaa la dhahaa calaamad kasta oo isbedel yar ah oo aan alarming ku ahayn ama muuqaal badan aanan ku abuureynin wejiga marka la eego. Majorka waxaan leenahay waa calaamad kasta ee sameyso isbedel maqaar, isla mar ahaantaasina saameyn kale u geersan karta jirka.
Muqdisho oo ah caasimada dalka ayaa noqonaysa magaalada ugu weyn ee ay ku soo badanayaan xarumaha isqurxinta. Barasamaadkii haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay isku qurxin jireen timirta, malabka, labeynta caanaha, dhir dabiici ah. Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay doorka bulshada ay ku leeyihiin doorashooyinka la filayo inay dalka dhacaan ayaa loo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryahayga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaa inooga soo diray Baydhabo.
Kulanka wacyigelinta bulshada ee doorashooyinka qaranka oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga madax bannaan ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee arrimaha doorashooyinka iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga iyo dhalinyaro u badnaa ardayda jaamacadaha wax ka barta ee magaalada Baydhabo. Kulanka oo inta badan guddiga lagu weydiinayay su'aalo la xiriira sida ay u qabsoomi karto doorasho qof iyo coda 2021-da iyo sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay meel mariyeen golaha shacabka, kaasoo xilligan hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo aragtida ay ka qabaan bulshada, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee arrimaha doorashooyinka qaranka Aadan Cabdinaasir iyo Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga, waxaana ka qaybgalayaasha ay u faahfaahiyeen halka ay wax u marayaan guddiga.
Oo aan u ogeysiino bulshada Baydhabo xaaladda doorashada iyo wadanka meesha uu marayo iyo diyaargarowga doorashada ee guddiga. Yaan waxaan garanay in bulshada qeybaheeda ugu muhiimsan inaan aan balan ka qabsano oo aan u faahfaahino xaaladda wadanka hadda meesha uu marayo.
Hawshaas marka waxaa weyaan waa hawl aan fududayn waayo. Markaan u tagnay dowladaha, waxay noo sheegeen dowladahaas nidaamyada iyo systemska ay u dhisan yihiin inay 3 sano ugu yaraan ay ku qaadato. Annaga marka oo waxba ay noo dhisnayn, waxaad u malaynaysaa inay ka duwan yihiin.
Ka qaybgalayaasha ayaa intaasi kadib su'aalo weydiiyey guddiga, iyadoona guddiga ay ka jawaabeen dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen ka qaybgalayaasha.
Sharcigaas bulshadu walwiin mu kula dareer se la fadahay ini bulshada lanfahansi sharcigaas ama landeersi usoo daabacnyi la akhriyow bulshada lanku dhaadhici se lagu fadaa sharcigaas.
Wadanka tirakoob bulshada Soomaaliyeed ku suubi, diiwaangelin bulshadan ku suubi, haddana mada diiwaangelinta suubi kabacdi kaararkii doorashada dadka dhan qeybay see ka suurta galaase yaa u halsan dhamanta intii wadanka tirakoobka ku suubi, diiwaangelin la suubi, kaararkiina bulshada dib qeybay.
Tusaale ahaan kursiga oo beelaylata ama tusaale ahaan aan tartan fado oo una isku diiwaangelin magaaladan Baydhabo meel ka mid ah, dad kale oo isla kursigaas ay nafsasho in isdiiwaangeliyaan fadaan oo Puntland roog ama Jubbaland roog.
Macquula yoon ini meeliyo isku diiwaangeliyaan oo meelo lanka siin tartamusin isla kursigoo la isooyay.
Guddiga doorashooyinka waa 9 xubnood. Waxaan u malaynaa inaan kasoo daaday hadaata markii la sharxayay. 9 xubnood waaye, shanta beelood oo beel walba oo min laba ah oo 4.5 ka beelaha oo 0.5 kana hal xubin ka imaanayaan, qaab noocaasay ku dhisan yihiin.
Qofkii doorasho gaaray, 18 sano gaaray, oo raba inuu wax doorto, in la diiwaan geliyo oo lagu diiwaan geliyo kursiguu dooran lahaa, maalinta kaar la sii siiyo, maalinta doorashada uu yimaado meeshii laga diiwaangeliyana oo ka codeeyo dadka tartamaya iyo.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii telefishinka odale, sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan saaxiibayaal.